Ee dadkii dhulkaa deganaa assassinationka ku bilaabay, ee systematically u leynayey, ee ganacsatadooda dilayey, ee kaliifay dadkanu sida folkaanaha inuu hal mar qarxo, waa beesha Habar Jeclo. Cid la leh ina odaygan la yidhaahdo Nuuxna ma laha, Muusena ma laha, Calay Bare iyo ina Bootaan iyo rag special khaas ayaa dadkan si khaasa u leynayay. Waanu ognahay. Sabab aan anigu u saaro beelsha Habar Jeclo dembi aanay lahayn, oo iyadoo Habarawal iila siman oo Habarawal ciidamada xukunto, meeshana madaxweyne kaa, inaan dembi ka leexiyo oo saaro nin kale oo aan markaa labada hayn waa igu dembi. Laakiin waxaanu ognahay oo aanu baaritaanadeedii ku samaynay oo ciidamadii ku dhex jiray ee Dhulbahante ee idinla shaqaynaya aanu ka ogaanay, oo dadka madaxda aanu ka ogaanay, dadka systemkaas ka faa'iidaystay ee Dhulbahante ku leynayey, ee dumiyey, ee kalifay ilaa halkaa in colaadu gaadho waa Cali Bare iyo ina Bootaan iyo inamadii yaraa ay wateen intoodii badneed gacantaanu ku haynaa.
Halkaa way ii yara jooji marka.
Habar Jeclooy, ama ororod ama boodbood ama xuduud sheeg ama waxaad doonto sheeg, waxaynu sugaynaa xabaddaas markay qarxdo iyo waxa dhaca.
Way halkaa idhig marka.
Intaa quraanu sugaynaa.
Axmedow, igu ixtiraam marka.
Waa ka baxay.
Way igu ixtiraam marka. Way waxa in badan la sugayey haddana Cabdi Kahin aad buu idin dhegeysanayay. Cabdi Kahinow, ninkaa Habar Jeclay iyo ninkaa Dhulbaanta halka isla gaadheen waad arkaysaa.
Ah, sax.
Hay, maxaad ka odhan lahayd nin Habar walaba?
Deniyow, waxay hoos bay u yaro dhacday oo ninkii magaranaysaa Dhulbaante wuxun buu yaro weeraray qoladii Habar Jeclo. Anigu waxaan ogay, anigu kolley nin reer Burcaa baan ahay, odaygan yaro reer Buuhoodle. Waxaa laga yaabaa inaanu 50 kilomitir isu jirno, magaranaysaa, deegaanadayadu. Aad iyo aad baan anigu Dhulbaante u aqaanaa, qaraabana waan lahay, aad iyo aad baan u aqaanaa. Dhulbaante wuu faham badan yahay runtii, wuu aad buu u faham badan yahay. Waxaa jirta xagga Somaliland dhaliilo yar oo xaggeena ka dhacay iyo magaranaysaa qorshayaal yar oo systematic ah oo ay magaranaysaa xoogaa yaroo guula ku heleen, intii bay hayn kari laayeen. Laakiin anigu waxaan ogay in Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Somaliland ay ishurran yihiin. Anigu qabiil uma hadlayo, waa la ishurran yihiin. Dadkii dabada ka wadiyey dowladdii Xamar iyo kuwa Kenya joogay iyo kuwa Maraykan ka soo abaabulay iyo Majeerteen iyo Garowe in faraha laysa saaraya waa caddaan.
Way haddaad Cabdi Kahinow kusoo yaro dhawaato labada oday halkay kala taagnaayeen. Waan ku qabsaday iyo dhul baa kaa hayay iyo gaala ayaa waxa weeye dhulka ii qabatay iyo waa ay
Anigu waxaan qabaa, anigu reer Burcaa baan ahay, haddii Habar Jecel iyo Dhulbaante la isu daayo, anigu waxaan qabaa Habar Jecel inuu Dhulbaante eriyanayo. 1950-kii bay ahayd markii ay Caynaba ka qaadeen. 5 sanaa loo taag la'aa Dhulbaante, 5 sano oo dhan baa loo taag lahaa. Muddo aan dhoweyn ayuu Nugaal muran ka taagnaayay, qoloba qolo maa galayn inay maquunshaane alayleeyahay Habar Jeclaa mulkiday maaxdii Caynabe. Murgulaysta waa taarlada madaxu diideenay wax badan waa idinkii mayada hayseene, ma garatay? Marka waxa weeye kibirka way
Horta Cabdi, horta gabayga khaldan ale Isaaq baa mulkiyey de, horta Habar Jeclaa odhan.
Maaxdii Caynaba iyo
Waa gabaygii Yawle, waa gabaygii Yawle, ha bedeli.
Axmed baa saxsanoo gabayga waa idiin saxaya.
Taariikh hore haynagu weerarine.
Waa gabaygii Yawle, ha khaldin horta.
Wax 50 sano ka hor dhacay inaynu ka sheekayno maaha imika.
Midda kale
Waar
Horta 50-kii yaa xukumay? 50-kii Caynaba yaa xukumay? 50-kii ma Soomaali baa xukuntay mise Ingiriis?
Mustafa u yara kaadi. Mustafa u yara kaadi. Mustafa u yara kaadi. Mustafa yara kaadi. Cabdi Kahin ha dhamaysto, dabeetana waxa weeye anaa idiin qaybinaya. Ku soco, Cabdi Kahin.
Ka jawaabiyo, ka jawaab.
Axmed Buusi.
Ma garatay? 55 sano ayaa Isaaqoo dhani beriyay Dhulbahante, waa loo taag waayey, aakhirkii way ka yaaceen. Ina Cabdilla Xasan 20 sanuuna garaacayay haddii magaranaysaa Isaaqa bariga aanu nahay. Aakhirkii wixii qabsaday waa tii la ogaa, waa tii geelii hagooga nala soo qaaday, waa tii kabahoodii kabihiisii iyo magaranaysaa dumarkiisii iyo magaranaysaa dahabkiisiiba lasoo qaatay. Marka waxa weeye kibirka wuu yaqaanaa Daaroodku, laakiin maanta waxay taagantahay siyaasad bay taagantahay. Maanta ma taagna Habar Jeclo iyo Isaaq iyo Dhulbahante iyo Harti ma taagna. Waxay taagantahay war waa kibirteen, anagu in la wada hadlo, garaadadiinu inta Hargeysa yimaadaan la wada hadlo, annaga ay nala hadlaan garaadada Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jecla ay la hadlaan baan doonayn. Waa diideen. Ina Garaad Jaamac odaygan ina Garaad Ismaaciil, wallahi annagu qaraabanay, Ilaahay baa igu qaraabanay, ayiday waa reer Warsame. Waan ogey xogtaan ogey, xogtaan ogey waxa weeye waa inuu baqaya maanta inuu Isaaq midoobuu ka baqaya. Qoladan Garxajisa, ma garanaysaa, gudnay haddii aanay barkey kugu jirin imaad jartid.
Way way Halkaa igu yara jooji, Cabdi Kayno.
Wuxuu ogyahay maanta inaan midoobayn. Ma gartay? Mayda aan dhamaysto, inaadeer, aan dhamaysto.
May inaad may dee
Kasii cabaadaya.
Ha dhamaysto, uda ha dhamaysto, uda.
May waxaan diidayaa dee.
Daa inaadeer.
Uda ha dhamaysto.
Aan dhamaysto.
Way ku Ku soco.
Waxay ogyihiin inuu kasii cabaadaya. Waxaa la yidhi fiintu waxay kasii cabaadaa colaadda dhici doonta, ma garatay? Colaadda dhici doonta bay ogyihiin. Buuhoodlana nabad ku fadhiyi maysid, Laascaanoodna nabad lagu fadhiyi maayo, Garowana nabad lagu fadhi maayo. Somaliland oo midowda ayuunbay ku xidhantay. Waxba Habar Jeclaha u bootaynina, ma garatay? Markii iminka aad Boqordarkayn gelaysay, Harti oo dhan baa kula socday iyo dowladdii Xamar qaar ka yimi iyo meelo kalea laga. Annagu laakiin waanu kala jeednay, qulubteedaa kala jeeda. Ninkuna haddii qulubtooda, dadkuna haddii qulubtooda kala jeedo, dagaalka kuma guulaystaan. Taasi waa caddaan. Laakiin annagu idoor baanu nahay. Dagaal haddii aanu u midowno inaanu guulaysanayno, in aan cidinana joojin karin, inaan Daaroodna joojin karin, inaan dowladda Xamarna joojin karin, waa caddaan.
Dee laakiin hadda hadda guul ma joogtide. Hadda guul miyaad joogtaa?
Ya.
Way waa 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 ku
Hadda
Way soo socotaa hadda.
siinaya Mustafa waa ku siinaya.
Maxaad la cabaadaysaa? Maxaad la cabaadaysaa haddaad Burco iman karto?
Mustafa waa ku siinaya. Mustafa waa ku siinaya. Iga degdeg, iga degdeg.
Haddaad Burco iman karta, kaalay.
Wareedha, miyadan sida arag weerar samirka u leeyahay, miyadan samir u yeelanayn? Axmed baa dhegeysanayay, idinkana waa dhegeysanaya.
Dee bal ii yara kaadiyani, waan dhamaystay.
Qof walba waa siinaya.
Arag weerar baa samir sheeganaya, arag
Qof walba
Laba kelmadood baan ku dhamaynaya.
weerar baa waa samraya.
Waay, soo dhamee, soo dhamee.
Anigu waxaan leeyahay futo weyn iyo futo yar allaa isbaday.
Waay.
Waay.
Annagu waajibkana saaran, siyaasiyiinta Somaliland saaran, waxa weeye inay Isaaq iyo reer Somaliland ay mideeyaan, Laascaanoodna ay dib u tagaan iyo Buuhoodle. Ninkii markaa waxa iska celinayay eele waxbaan qabanaya iyo Faysal Cabdi Bootaan baan hayaa iyo 200oo nabadi ma jirto, nabadi ma jirto, lama wada hadlayo. Ina Garaad Ismaaciil waxa ka cabaadinaya anigu waan ogahay. Waxa ka cabaadinaya waxa weeye wuxuu ogyahay waxa soo socda.
Markaa Buuhoodle habar walbaa tima hooyadaa baa le marka.
Buuhoodle aniga iyo magaalada iyo kaygu intay isu jiraan mataqaanaa? 30 kilomitir bay isu jiraan, waa gobolka Togdheer.
De may de anoo habar war inaan saa idhahdo waa sax wey mogta. Waayo ninkii kale wuxuu yidhi Laascaanood ma hooyadiin baa?
Dee waa sax weeye. Marka waxa weeye saaxiib, ninka Dhulbahante ha iska faano, ha iska faano, Ha iska faano ninka Dhulbahante, laakiin dagaal weli muu dhammaan, waana bilow.
Markaa Buuhoodle ma hooyadaa baa? Dee aadi waynu isdiraynaa, waan garan karaa mogta, waynu isdiraynaa.
Ragguna waana la waana la legdamaa.
Heedha, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
May waa waa kuu soo dhiibaya, waa kuu soo dhiibaya.
Marka anigu waan ka baxay, halkaasaan kaga Halkaasaan kaga baxay.
Cabdi Kayna warigaa ka qosliyey yidhi Buuhoodle ma hooyadaa baa leh. Ayadoo reewogiyo reewogii ku socday waan arkaya mogta.
Waa sheekadii Jaacshireen soo maa? Sheekadii Jaacshireen.
Ninkuna waxa weeye awogii baa soo diraya, waa kaasi Axmed soo dir meedaa kaa aqbalo. Waay.
Sax.
Ku soco, soo dhammee, soo tur.
Marka anigu halkaasaan kusoo gebagabeeyey. Waxa weeye anigu qabiilkan yar hoose ninkan uu kusii cararayo iyo reer Buuhoodle iyo reer Hagar iyo reer Caligeri, Caligeri iyo reer Hagar, reer Daahir weligood kamay adkaanin. Reer Daahir Gewla laalay degan yihiin iyo Hayare xoog bay ku degeen. Solomadooda waxay degantahay meesha la yidhahdo, ma garanaysaa? Dee hadiyadu maad siinin, ma garatay? Haddii annaga maanta qulubteedu annaga ay midaysan tahay oo aan, ma garanaysaa, inta keliya anigu Muuse ku dhaliila, aniga Muuse waa adeerkay, inta keliya ku dhaliilaa waxa weeye qulubtii reer Sheekh Isxaaq baa kala jeesatay. Haddii annagu aanu midaysanay, wallahi Daarood cadaab baanu marinaynaa, cadaab iyaga iyo aabahood.
Waa haddii laakiin taasi may dhicin. Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Way, Mustafa waa ku siinaya, Mustafa waa ku siinaya.
Waay.
Yeris.
Anu laba kelmadood maan odhanayaa, waxaan odhanayaa ku darsanayaa.
Maxaad ku dar?
Waxa weeye eeg.
Way, Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Adoo adigaa soo galay, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, laakiin ma dhamaysay? Waxaan doonaya qof walba inta waqtigiisa inaan ku ixtiraamo. Ma dhamaysay, Cabdi Kayno?
Anigu waan dhamaystay, inaad raacaysa.
Mise waxbaa kugu hadhay?
May, aniga intaasay igu dhintay. Anigu waxa weeye aniga mabda'ayga waxa weeye qulubta reer Sheekh Isxaaq inaan mideeyo. Markaan mideeyo, annaga iyo Daarood aanu lagdano. Markaa Dhulbahanta bal markuu tegayo berigii, ma garanaysaa, ay Daraawiishi jabtay iyo dagaaladii dhaceen iyo dhibkii, Sheekh bay joogeen maatadoodii iyo aanu keennay iyo carruurtoodii.
Arag weerarow, hal kelmad baan Cabdi Kaahin odhanayaa, ma hal mar iyo isii.
Waay.
Waxa weeye walaal baan idin salaam.
Maadaama niman Waa ku salaamaya Mustafa, waa ku siinayaa. WhatsAppkana waa ku jira ninkii odayga ahaa. Maadaama wadan niman reer Sheekh Saaqa tihiin, gobonimadu waxay ku jirtaa ninkaa Harti ee gobta ah ee meesha nagula jira inaan waqtiga inta ugu badan yara sino. Wuxuu yidhi laba may isaga laftiisa wuxuu yidhi laba kelmadood oo keliyaan odhanaya.
May anu laba kelmadood maan odhanaya, shaqaan ku jiraa waxaan
Waayo Axmedow, maxaad odhanaysaa saad ii dhegeysa?
Waxaan odhanayaa kelmadda Cabdi Kaahin baa ku odhanaya oo nin kale ku odhan maayo. Cabdi Kaahinow, adigu waxa tahay nin Ciise Muuse oo reer Berbera. Laba guruub baa hadlay markii dagaalkan uu dhacay oo Ciise Muuse.
Berbere maaha, waa reer Buuhoodle weeye, waa Buuhoodle dushiisu taagay.
Maya, Ciise Muuse saldhigiisa ugu weyn waa Berbera. Marka anigu markaan Berbera leeyahay waxaan waado.
Laakiin isagu waa reer Sahalo, isagu wax isdhalaan qolada reeda waxa weeye reer Hagarka isdhalaan, waa wax weeye.
War isma soo gaadhnee, waa isma soo gaadhnee. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa noo dhexeeya, dhegeyso.
War idinma dhexeeyaan, Axmed, waa runta sheegay.
Haya, ii sug horta, anigu weerar, ii sug horta wax yar, wax yar.
Ciise Muusanimaha u qaadan.
Laba kelmood, laba kelmood, laba kelmood quran Cabdi Kaahin ku oranaya.
Way ku soco, laba kelmood ku
Cabdi Kaahinow, laba dagaalku markuu dhacay laba ballamood baad gashay. Labadii ballamood markaad fuliso ayaa hadalkaa aad leedahay uu miisaan ii yeelanaya aniga. Midi wuxuu ahaa "Reer Berberow soo baxay, reer Berberow soo baxay", qorigaygii waka lagumana arag. Waa marka koowaad. Marka labaadna waxa weeye nimankii odayada ahaa ee faraha badnaa ee isa soo faraha badnaa ee Ciise Muuse ee wiigga qabsaday, wiigga Habar Jeclay, one weekna suga ee ilaa hadda soo socda. Labadaa marka aad markaad goobta timaado, Cabdiow, ee aad labadaa ballamood fuliso, ninkii Berbere ka qaylinaya lahaa reer Berberow
sidii Sawaqroon iyo Dashiisha u yimaado.
Aad sidii Siwaqroon iyo Dashiisha timaado, markaasaan kaa cabsanaya. Laakiin hadda wax cabsiyo aad igu hayso, buurtaad yareed fushano, saaxiib, waad mahadsan.
Wallahi hadalkii waa dhameeyey, wallahi hadalkii waa dhameeyey Axmedow, saa yeelay. Waay, waxaan doonayaa waad sinaya hadalka WhatsAppka waa ku noqonaya, Mustafana waa sinaya. Arrin baan doonaya, arrintan Caynaba la yidhaahdo, waayo anu haddaan ahay reer Burco arrintan taariikhda aad iyo aad baan u baadhay, waanan ogahay. Ninkii ragina waa garanacasna loo sheegi maayo. Axmedow, waxaan doonayaa ereyga maadaama reer barigu aad u yaqaanaan gabayada.
Horta Mustafa maad siisid, Mustafa labadiisa ha yidhahda, kadibna soo gala.
Laba kelmood ma idhaahdaa?
Maya, Mustafa sii. Horta Mustafa siiyo, markaa adigu ku soo noqo.
War waa idiin soo socdaa, dhegeysta. Waxaan doonayaa waxa weeye si yaroo kooban inaan idinku soo koobo taariikhda Caynabo. Caynaba ciddii qabsatay, ciddii doontaa sheegato, Dhulbahantay gaalaa ka qabsatay, Habar Jeclaa ka qabsatay laakiin nin Yeesi Maxameda oo Habar Jeclaa oo reer Jabuuti ahaa oo Jabuuti deganaa oo waqtiga dadku istiri jireen baa gabiyey. Wuxuu hi Axmed oo Dhambaal baa ka yimid. Wuxuu la hadlayay nin reer Yunisa, reer Yuniskana waa taqaanaa ma filaya. Wuxuu hi Axmed oo Dhambaal baa ka yimid, wuxuu hi xalay dhulkeennii waxaa dhaba Dhulbahantii lalaa dhoohanaan jiray, waxaa dhaba hadda gabaygaa aad dadku aad uma yaqaanaan baan filaya. Wuxuu hi Axmed oo Dhambaal baa ka yimid xalay dhulkeennii, waxaa dhaba Dhulbahantii lalaa dhoohanaan jiray, waxaa dhaba markii lagu dhuftay dhagac yidhaahdeen, waxaa dhaba haweenkuu dhaxabay orod ku dhaafeen, waxaa dhaba dhadhar kama cabaan dhuuxee Caynaba dhafoor taabadkaasaan torkay cidi ku dhaafayn, waraana qaadkii dhib hadduu dhadhamayaa buuri. Waa gabaydii Caynaba laga tiriyey si loo kala qabsado.
Waa sanad, waa sanad maarag weerarow, sanadka ku dar.
Dame sanadkii waaba ku daraya, dhegeysta, waana idiin soo waday waa Maadaama da idinka idiin qaybinayo.
Ku dar. Anigu sanad aniga sanadka Caynaba, sanadkan Caynaba ka tegey yaa joogay?
Laakiin laakiin anu taariikh may anu waxaan doonayaa
Horta maya, Caynaba markaa ka tegey ma Ingiriis baa waddanka xukumay mise Soomaali baa xukuntay? Intaa qura kala caddee.
May, eg, ii kaadi, ii yar kaadi. Eeg, waxaynu doonaynaa ama Ingiriis ha xukumo ama Yuhuudi ha xukunto, laakiin dadkii kala qabsaday xaqiiq weeye. Waxaan waxa weeye maadaama reer barigu aadka gabayga u yaqaanaan.
Aniga askar Ingiriisa iga eriday dhulka naga saartay askar Ingiriisa oo ninkii Habar Jeclo, niman Habar Jeclo, nina reer Daahir yahay, nina reer Yuusuf yahay, oo Habar Jeclaa oo ciidama oo dowladdii labadaa ninoo madaxda u ahaa iyo ciidamadii Ingiriiska isticmaalaya ayaa iga saaray.
Ma doonayno waxa weeye Caynaba Eeg,
Aniga beel Habar qoysigama saarin aniga meesha.
Way eeg, anu maa doonaya inaan idinka idin soo dhex galo, laakiin anu waxaan doonaya taariikhda inaan idin yara soco, waayo dadka reer barigu inta badan gabayga isku fahmaan. Mar kale idinku celinaya oo idin leeyahay waxa weeye haddii Habar Jecla iyo Dhulbahanta kaftamayaan sidii meesha loo kala qabsaday, ninkii Habar Jecla wuxuu lahaa Axmed oo Dhambaal baa ka mid ah xalay dhulkeennii, waxaa dhaba Dhulbahanti lalaadhoo hanaan jiray.
Waxa dhaba markii lagu dhuftay dhagac yidhaahdeen. Waxa dhaba haweenku dhaxay orod ku dhaafeen. Waxa dhaba dharaar kama cabaan dhuuxii Caynaba. Dhafoortaabadkaasaan tolka cidi ku dhaafayne. War anna qaadka ii dhiib hadduu ii dhadhamayahay. Markaa ma Ingiriisna ma qabsan, gaalana ma qabsan, reer Habar Jeclana baa ku habsaday oo qabsaday. Qofkii gabayga garanaya waa garanaya. Horaynu uga soconayna. Saa igu jira. Mustafaynu siinayna. Mustafaw, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, ha.
Waayo dee anu wax weeye, anu cadaali baan ahayo, idaacaddeedu waa cadaali weeye. May maqlaysaa, Mustafaw?
Waan ku maqlaya.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, colaadda qaranka lagu difaacayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi waxa weeye colaaddii Somaliland iyo haddii la idmayo Dhulbahanta Jaamac Siyaadii waxay noqotay iyo Somaliland. Codkiisiyo sirtaana waa soo daayey, cid kalena ma hayso, waa idaacadda caawa aynu ay wada dhegaysanaysaa. Seed u aragtaa arrintaa?
Arrinkan iyo waxaan waxa weeye, anu waxaan doonaya inaan pointkan ka hadlaya waxa weeye, garaadku dee waxaan anugu qabaa un inuu gubaabo wado. Laakiin sheekadan iminka aa wadeen, meeshan Habar Jecliyo Dhulbahanta ismay dilayne, Harti iyo waxa isdilayey Somaliland wax la yidhaahdo. Dadka Somaliland degan inta kale aan dee ma garanaysaa aan ahayn qolooyinkan, maxaan ku rahdaa, Harti ayaa dagaalamayey, dagaalaa meesha ka dhacay. Marka haddaynu ku noqnoqono un 50 years wixii dhacay waxaas iyo waxaas, laakiin waxaynu u baahan nahay maanta maxaa taagan. 9 bilood ayaynu ka qacan sarreynay, Laascaanoo dul joognay. 9kii bilood maxaa ka dambeeyey? Gudun aniga igu jirta, waa lay basaasay, waxbaa sidaan dhacay, wixii doonaaba ha dhacaan, waddankii waa laynaga soo saaray. Amba xoog bal haddama fahantay, waddankii waa laynaga soo saaray, ciidan ciidaa ka badan baa laynaga qabtay, hub baa laynaga qabtay. Xaqiiqada inaynu ku wada hadalno weeye moogta. Marka maanta qolooyinka Harti way naga qacan sarreeyaan runta haddii la doonayo. Ya inaynu markaa wax isku maaweelino, gudin iyo waxbaa basaasay iyo waxbaa sidan dhacay, intaa ay naga qacan sarreeyaan, anu waxaan qabaa inaan meeshan wax doodi meesha oo taallo, waxaasaanu samayn iyo waxaas maalintaynu waxaa samaynaynu dhulkeen.
Marka Aduu nin Habara wala baatay, marka waxaad leedahay hala soo kala adkaado oo wax weeye hawsha halkaa laga bilaabo.
Dee iminka way naga qacan sarreeyaan, Ilaahay baa runta jecele. Shan boqoloo nin bay naga qabteen, hub bay naga qabteen, dhulkii bay naga soo saareen.
Ma ninka baronaya kule War ma nin War ma ninka kule berri baa Laascanood la qabsanaya baa ka adkaaday? Ile kun baad ka haysaa adigu be.
Waxba kama haysid, 45 qof baad ka haysaa moogta. Marka been been baynu iskugu sheekeynanaaye, been baynu iskugu sheekeynanaaye.
Shan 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 iyo shan iyo shan iyo shan iyo Waar bariikaadi waa bariikaadi shan iyo waa bariyo waa bariyo waa bariyo
Markaynu qabsanno meesha ayaynu faani karnaa moogta, waynu wax sheegan karnaa, laakiin maanta waa laynaga libin sarreeyaa moogta.
Arag weerarow ninka hadalka u daa, arag weerarow ninka hadalka u daa.
Shan iyo toban Mee waa u daynaya. 15 sano oo dagaal ka dhacay, duca iyo qoraal laguma tegin, maxaabiis baad qabanaysay, kun iyo dheeraad baad ka haysaa, xildhibaanaad ka haysaa aan Dhulbahanta ahayn oo Warsangeli ahayn.
Taas waa tii hore. Iminka waxaynu ka hadlanaa waxa taagan maantaynu ka hadlanaa.
Waxa taagan ka hadli mayno. Anu may listen
Haddaynu 50 sano ka hor ka sheekayno Caynabe yaa lahaan jiray yaa kan lahaan jiray, taa uma baahnine.
may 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 hal way way hal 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 su'aal hal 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 su'aal ba way hal su'aal
Maanta taariikhda jirta ee taagan waa lagaa qacan sarreeyaa, dhul baa lagaa qabsaday, ciidan baa lagaa qabsaday, hub baa lagaa qabsaday. Bal haddamay fahant marka
Su'aal baa doonaya inaan ku weydiiyo.
Anigu maba garanayo waxaynu meesha ku faannaa inay yaalaan mo.
Shan iyo 15 sano maxaabiis baad soo qabanaysay, duca iyo faatixadu kumaa tegin. Wixii Laascano lagu qabsaday waad ogtay, hub wixii Dhulbaanta laga qabsaday waad ogtay, wixii laga qabsaday, maxaan ku dhahday, waxa weeye reerka Majeertenle waad ogtay, xildhibaanadoodii baad ogtay oo xidhan ood ogtay oo hebel iyo hebel loo yaqaan, saraakiishii waxaad ogtahay Lilkase iyo Derbi Daarood ay ku sheegi jireen baad haysaa. Iska daa Dhulbaanta, waa la isla dhaafay. Warsangeli baa kugu xaraysan Berbere iyo Hargeysa iyo Sheekh iyo Darweyne kugu xaraysan ooda ogtahay. Gawaadhidoodii baynu dib u soo buufinay oona ciidanka Somaliland ku darnay. Hal maalin inaad tidhahdo Dhulbahantaa guulaystay miyaana gudnimo kugu ahayn? Wuu cararayba kaasi, wuu cararay ilaahay amarka. Waay, WhatsAppkaan ku noqonaya. May maqlaysaa WhatsApp?
Abta, waa ku maqlaya si fiican.
Ee ku soco arrintii dee taariikhdii Caynabana waa yara saxay, ku soco.
Abta, Taariikhda xagga gabayada dee waa dhalinyarada xagga gabayada isku fiicnin, laakiin waxaan dee ogahay taariikhda Caynaba lagu kala qabsaday inay dee taariikh ay ku dagaalameen Habar Jecel iyo Dhulbahantee, laguna kala adkaaday, laguna kala calaf qaaday dhulka Caynaba iyo hawdkaana, inaan dee askar iyo dowladda Ingiriis toona aanay jirin oo dowladda Ingiriisku aanay sooga dhaafi jirin Burco iyo Hargeysa iyo Berbere, saddexdaa magaalo waaweyn sidaan taariikhda ku haya ama iskuullada ku dhigtay. Meeshaa dad baa ku dagaalamay hawdkaa, dadkii reer baadiyaha ee ku noolaa. Dadkaasuna dee dhul cidina abtiisma siisee, waa la ismuquuniyaa uun dhulka, waa la ismuquuniyaa, ciddii ku adkaatay ku gacan sarraysa unbaa qabsata. Caynabana dee meel qadiimiya bay ahayd oo meel ciyaar ciyaar laga samro may ahayn, Dhulbahantana kaga samro, meel awoodun lagaga awood sarreeyo, laga gacan sarreeyo ay dee magaranaysaayee ay dee qabsan kari waayeen bay ahayd oo dee waddo laga mariyey, sidaa gabayga aad sheegtay bay ku jirta. Iminkana waxaan leeyahay ninkaa Dhulbahante, dee annagu waanaanu isdhalnay, xabadana waa isku sidanaa, inan iyo abtigii ayaanu nahay, welina waa isku sidanaayo. Waxaan u malaya dhul dambe cusub baanu kala qabsan doonaa oo Sool ka mid tahay magaalada Laascaanood. Iminka meeshan taarget garanaya waa laba magaalo uu Dhulbahanta, dhul kale kuma hadhine.
Adilaas anadu waxbay kamay gelin, ma waxaad leedahay wax
Inay dhinacan Buuhoodlana Maxaada Boqor ayuu qabsado, dhinacan kale Laascaanoodna Muuse Boqor qabsado aan taarget garanayna. Shaxdaan dhignay waa taa. Dowladda Somalilandna halkaa ay iska yara sugto, isaguna uu waxan Daaroodkan uu dabada ku wato uu dib u yara kiciyo, Puntland iyo xaggaa ku celiyo, annaguna aanu xaggan nidhaahno baliya Isaaqan uu naga noqda, iyaguna yidhahaan Daarood naga noqda, aan annagu bal ismudanno oo dee bal markaa hadduu uu qabsan karayo Caynaba iyo Gowlalaale iyo Haye iyo dhulkii aan ka qaaday iyo inaan mid kale kaga darsado, markaasaan is ogaan doonaa. Isaguna ha fasaxo oo dib ha u celiyo Daaroodkan uu u yeedhay ee soo gurmaday. Anna ciidanka Somaliland dee meesha jooga xuduudka ilaashanayay ee dowladnimada dee labada iyadaba noo dowladda ah dib ha u yara baxdo, bal annagaaba xagtaba soo xidhane. Taas marka kaga baxaya ku tigaali maayo dee Dhulbaanta aad baan isku dhallo, saddex jeer baa kasoo jeedaa, ku tigaali maaye.
Aad iyo aad baad umahadsan. Aad iyo aad baad umahadsan. Wasaf waa fasaxa wey. May maqlaysaa, Axmedow?
Ku soco, ku soco.
Ninka adigu wuxuu ku yidhi waxa weeye adigu Gowla Laale iyo Haya Bari iyo haddii layd maayo deegaanadii aan hore kaaga hayay, mid kale ma laga yaabaa inaan kaaga darsado? Adigu waxbaad ka caynabaad ka shekeynaysa.
Horta waxaan u malaynayaa dadku ilaa ay istijaabiyaan oo awoodahooda istusaan oo dagaalamaan, annagana xanaaq badan iyo cadho badan iyo runtii tacaddi badan xaggaa nagaga yimi baanu tirsanaynaa. Qoladana qoladaa Habara Wal adigu aad ka mid ka tahay baa waashay. Dowlad baynu nahay, waa muqadas.
Anaga hana soo weerarini ila haddaanu imika Isaaq oo dhan baan isku soo kicin doonaa. Annaga hana soo gelina ila wax weyn Dhulbaata lama arkeen haddii Habar War dagaal la gasho Dhulbaata maalin lama arkeen.
Maya, adigu Habar Jecel sida Muusaad waasho, Muusoo quustay baad hadda soo kicisay oo aad ilaacadda meeshan yar buu dhegeystaa baan u malaynaya. Markaad tidhahda meesha waxba kama jiraan oo ina Garaad Jaamac waa calacalaya oo Garaad Jaamac Garaad Cali waa qaxay oo Fardhiya Talyaanigu u cararay, Muuse wixii run buu moodaya, nin caqli badan maaha, adna waad ogtahay, adna waa oga. Laakiin waxaan ogahay in dagaalkaas oo dhan iyo ujeeddada laga leeyahay iyo damaca laga leeyahay uu yahay doorasho ka carar oo doorashadaas November
Doorashada naga daayo, doorashada aqalka weyn baa ku jirnay, doorasho naga daayo.
Mayda dagaalka, ujeeddada dagaalkan garanaya.
Birtii baa
Adna waad aragweerarwiisu, adna dagaalka ujeedadiisa waad garanaysaa iyo hadafka laga leeyahay, adna waan garanaya. Labada laba nin oo isfahmayeenuna. Waxaa marka dheer dadka tuulka ah ee la isticmaalayo, xaab ahaanta loo isticmaalayo ee dagaalkan hirgelinaya, godo baanu ka tirsanayna. Waa markaan runta kuu sheego, godo annagu dagaalka waxaanu aaminsannahay qoyskaas aanu hadda isaysano in ay si khaasa oo beelaysan Oo cadaawadaysan oo nacayb badan ka buuxo.
Maxaa Habar warshoodig le doorashay ku doonayaan Dhulbaantay la laaya, Habar walbaa kursi ku helaysa.
Dee qoloba waxbay doonaysaa.
May May haddii Dhulbaanta la laynayo, dagaalka la soo qaaday, Habar walbaa soo qaaday.
Qoloba waxbay doonaysaa. Qoloba dagaalka
Annaga maxaa colaad nagu qaadi weyday? Habar Jecla dusha kaa saaray maa tirayd?
Maya.
Habar walbaa waxaan oo dhan baa wadaa, annaga odhan le war Musow ka daay.
Maya. Maya. Waxaan u leeyahay haddii dagaalka damaca Habar Awal oo kale oo ah xuduud aynu gaadhno, dowlad baynu noqonaynaa, maamul baynu samaysanaynaa, hab baynu samaysanaynaa, ujeeddada dagaalku taa yahay, waa luuqad la garan karo. Laakiin waxaa xun tusaale maanta inuu nin haddii Dhulbahanta maanta Hargeyso kala yimaado, inuu shakhsigu inaan arag weerar oo kala doonto oo idhaahdo arag weerar yaa arkay oo dilo oo Muuse yaa arkay, oo aan shaq u laayo dadka beel ahaan, qoys ahaan, ujeeddo gaar ahaan, yaa Habarawal ganacsata kaa, yaa siyaasi u ah, yaa aqoon-yahan u ah, yaa dad abaabuli kara, inuu dadku shakhsiyaad kaa dhigtaan target gaara oo dadkaagii dadka indhaha u halaayaan. Taan anagu ka xanaaqsanahay taa wey.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo Habar Awo shan dagaalka wada ee doorashada doonaysa dhib naguma haysa, wax dhib nagu haya kuwan annaga na eeganaya na garanaya.
Maya, Habarawal dhib way wadaa, oo dhibkay wadaa waxa weeye